Waxaan ognahay adeega caafimaadka Soomaaliya waa qaali. Marka sidee lagu heli karaa adeeg caafimaad oo la awoodi karo oo dadkoo dhanna ay wada heli karaan, aan dad gaara aysan heli karin oo bulshada inteeda badan ay heli karto?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxa weeyaan horta le caafimaadka horta adduunka dhan buu qaali yahay. Annaga waddankeena keliya qaali maaha, aad buu adduunka dhan buu qaali yahay. Hadda aniga waddankan ka imaaday 2025-kii, 2024-kii 16 bilyan oo dollar baa waxay ku baxday socialka iyo caafimaadka. 16 bilyan waa lacag aada u badan hadday sanadka ay ku baxayso. Wadamada waaweyn ee Germany iyo maaragtay Ingiriiska iyo Mareykanka haddii la fiiriyana way ka sii badan tahay. Annaga dhibkayna haysta waxay tahay horta intii caafimaad darradu aysan imaan ayaa sahlan in wax laga qabto. Kow, kaasaa raqiisa, kaasaa jaban. Marka haddii qofku intii xanuunku markuu bilow yahay ama xanuunku intuusan imaanba haddii laga hortago, way jabnaanaysaa in la daaweeyo. Annaga marka dhibaatada ina haysataa waxay tahay iyadoo ay naga halaysan tahay caafimaadkii hoose iyo kii koraba, mid walbaba qofka markuu yimaado waa xaalad adag in lala tacaalo. Isbitaalladan hadda anagu maxaan daaweynaa? Annaga hadda dadka ugu badan aan daaweyno waxa weeyaan waa qof wixiisu ay yihiin chronic iyo qof emergency ah, qof xanuunkii soo ritay oo xanuun uu soo dhammaaday ama qof markaa lagu soo booday. Adduunka kalena kuwaas waa la yaraya, waa inaad kuwa yaraysid, waa inaad badisid kuwa kale ka horeeya, sida hadda muxuu ah ciyaalka oo kale. Cunuga hadda markuu annaga uurka ku jiro baa la bilaabaa in maamada lala socdo, gabadha uurka lala socdo. Marka maxay sahlaysaa? Waxay sahlaysaa waxaa lasii arkayaa cunuga dhalan doona xanuun ma laga gaari karaa. Hadda waxay maraysaa adduunku in ilmihii isagoo caloosha ku jira qaliin lagu samayn karo, isagoo caloosh ku jira, uurka ku jira weli in qaliin lagu samayn karo. Hadhow markuu dhashana ilmo uu dhalanayo caadi ah buu halkaasuu adduunku maraya. Marka gabadhu marka maalintay ay caloosha ilmuhu ay galaan baa waxaa bilaabanaysa in lala socdo. Xiliyay leedahay, 2 bilood ha ahaato, 3 bilood ha ahaato, 9 bilood ha ahaato, saas. Ilmihii markuu dhasho isagana wuxuu leeyahay la socitaan, dhakhtar baa la soconaya. Markuu iskuulka aado ilaa inta iskuulka ka horeyso 6da sano hore ah waxaa la soconaya GP oo qeyb dhan oo waxaa lala socdaa jirto child care ah. Qeybtaa markii la dhaafo oo uu iskuulka aado, dhakhtarkii iskuulka imaanaya. Dhakhtarka iskuulka marka sanadka koowaad markuu iskuulka bilaabo cunuga check up baa lagu samayn. Markuu sanadka uu shanaad uu dhiganayo oo 11 jir yahana waxa lagu samaynaya check up. Markuu sanadka ugu dambeeya oo primary schoolka uu dhammaynayo, muxuu ahaa, school secondarygana waxa weeyaan check up baa lagu sameynaya. Jaamacadda markuu aado iyo high schoolkana check up wuu sii soconaya. Marka maxaa sahlan? Waxaa sahlan marka qofkii hadda ka soo qaado kale, waxaan dhahaynaa ka soo qaado, aan dhahaynaa diabetic oo kale. Hadda anaga waddankeena aad bay ugu badan tahay sokorta, ama type 1 ha ahaato ama type 2 ha ahaato.